Magaalada dusheeda maanta dhib baa ka dhacday, aad baanu uga xunnahay dhibtaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marka hore waxaanu leenahay ehelkii iyo tolkii ku dhintay naxariis janna Allaha siiyo. Marka kalena, insha Allahu tacaala, maamulka iyo haddii Eebba idmo, khasaaraha weyn ee magaalada dusheeda ka dhacay iyo ismaqal la'aanta loo tegey ee ay qabsoomi waayeen dhallinyarada, insha Allahu tacaala waa laga wada hadli doonaa, tolweynaha ka wada hadli doona wixii khasaaree dhacay iyo wixii dhibaato ah. Isku dulkii magaalada dusheeda ahayd tolkay u qabsoomi waayeen, insha Allahu tacaala waa arrin tol u taallo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadayga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay saraakiil huwana oo lagu laayay magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood waynu ogeyn inuu dagaalo culus ay ka dhaceen, waxaana ka hadlay dagaalada culus ee ka dhacay magaalada Laascanood Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Haddaba saraakiisha lagu laayay magaalada Laascanood ee huwantaa yaa malayn maysaa, dhimashada iyo dhaawacu waxay ku tirabeeleen magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd waxaa laga cabsi qabaa mar kale in dagaalo culus ay ka qarxaan, dagaaladaasoo ay u dhexeeyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Haddaba waa maxay sababta ay huwantu ay iskugu leynayso magaalada Laascanood? Haddaba dagaalada culus ee sida qarsoodiga uga socda magaalada Laascanood ee huwanti gamta ay iskaga dhigtay, ee huwanti ay isku rogmitay, horta malayn maysa magaaladii Laascanood ahayd yaa huwan oo dhan baa horta dabada la soo gashay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa magaalada Laascanood dabada kula jira. Xasan Gurgurte markuu ku fashilmay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, aqoonsigeedina aanu waxba uu ka qaadi kari waayey, yaa aanu hor istaagi kari waayey, ayaa waxa uu miciin uu biday magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahaydna weydi ka arkaya. Yaa Soomaalidu waxay ku mahmaada, god haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaana Allaa ogey. Godkii loo soo qodayo Somaliland iyo shirqoolkii Somaliland loo soo maleegayay magaalada Laascanood ee laga soo maleegaya haggaa iyo magaalada Muqdisho, huwantiibaa dalaq tiri. Godkii lagu qodayay magaalada Laascanood huwantiibaa ku dhacday. Widi ka arkay magaaladii Laascanood iyadu inay huwantii gam ay iskaga siisay. Habeeno dhoweed magaalada Laascanood dagaalo culus baa waxay dhex maray maleeshiyaadka huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Ninkii Firdhiya ahaa ee horjoogaha ka ahaa jabhadda yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood ee Xasan Gurgurte iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marxuumka yar ay ogaadeen ay dabada ay ku wateen, isagana gabal baas baa ku dumay. Gabal baas ayaa ku dumay ninkii Firdhiye ahaa ee loo doortay inuu jabhadda yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood isagu hogaamiyo. Yaa waxay in yar ay u jirtaa in jabhaddii magaalada Laascanood ka dagaalamaysay inay markan iyaga dagaalo culus ay ku dhex maraan gudaha magaalada Laascanood. Haddaba waa maxay saraakiisha lagu laayay magaalada Laascanood ee gamta lagaga dhigay? Sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa ay sheegeen in dhimashada iyo dhaawacu ay ku tira beeleen yaa magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood ay gam ayaa layskaga siiyey huwanta, iyadiibaa isku rugmitay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxay huwantu ay xaqdarraba ku heshiiso, markan xaqiibaa kala kaxaynaya. Yaa war magaalada Laascanood waynu ognahay xaaladda ka taagan, xaaladda kala guurka ee ka taagan waynu ognahay. Dadkii shacabka waxay lafahoogii waxay wax u cunaan ayay leeyihiin, oo magaaladii Laascanood hayd gaajo sagaal sagaal balaasoo gaajaa ayaa laga helay. Xaaladda magaalada Laascanood waa allow sahal, waana bariga dhexe. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa dagaalo culus inay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood oo fooda laysku daro magaalada Laascanood. Waxay huwantu leedahay, kii roon baa reerka u hadhay, kii roon baa hee reerka u hadhay. Garaadadii beesha Dhulbahanto walaa xoogan baa soo food saartay, maadaama dagaalada hadda isdaba joogga ee habeenkiina ka dhacaya, maalintii ka dhacay, gelikii dambe ka dhacaya, ee huwantu ay isku rasaaseynayso, ay hubka noocyadiisa kala duwan ay huwantu ay iskugu furayso magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahanto walaa xoogan baa soo food saaray. Sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wuxuu yidhi arrinka si hooseynu dhammaynaynaa.
Maantana wuu idinka arkaya Garaad Jaamac Garaad Cali ina uu leeyahay arrinka si hoose ayaynu u dhammaynaynaa, oo saraakiil huwana ayaa la cunay oo tartiib afka la iskaga mariyey. Magaaladii Laascanood ahayd xaaladda ka taagan malayn maysaan. Xaaladda ka taagan waxa weeyaan waa bariga dhexe, waayo huwantii dee madaxun bay iskula jirta, gab iskaga siiya. Somaliland sheedaasunbay idinka eegaysaa. Haddii huwantood marka hore ay qorsheynaysay weeraro culus inay ku qaadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba weeraradaas oo ah weeraro gaadmaa, haddaba huwantii iyadiiba waxay isku dhammaynaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Gam ayay huwantii waxaa iskaga siisay magaaladii Laascanood ahayd. Horey Soomaalidu waxay ugu maahmaadaa, yaa godka aad qodaysa ha dheerayn, waxaa laga yaabaa inaad adu aad ku dhacdid. Haddaba magaalada Laascanood shirqooladii loo soo maleegayay iyo godadkii laga qodayay ee lala damacsanaa Somaliland, yaah iyagiibaa dalaqi yidhi. War Somaliland maanta cid wax ka qaadi karto oo haba yaraatee wallahi inaanay jir. Walaa huwan baan waxba ka qaaday, walaa Firdhiyaan waxba ka qaaday, walaa Garaad Jaamac Garaad Cali baan waxba ka qaaday, walaa Xasan Sheekh baan waxba ka qaaday, walaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan waxba ka qaaday. Kulligiin haddaad iskugu soo bahaysataan, Somaliland waxba ka qaadi mayso. Somaliland way taqaanaa marxaladaha adag sida looga gudbo, way taqaanaa Somaliland. Yah huwanta yar ee Dhulbahantay ee beenta loo sheegay, buuriga madhan laga kariyey, laguna maamul baatiin, maamulka yare qacan kusamayska, qacan kurimiska ee laga sameeyey magaalada Laascanood, ee la yidhi tuulada yar xume Buuhoodlana way idin hoos timaada, saasaad maamul ku tihiin, waqooyi bari baa le ayaa laydin idhahdaa. Waa beentii abid ugu weyneyd ee Dhulbahanto loo sheego. Dhulbahanto buuriga madhan maanta uguma horeysa, weligiiba buuriga madhan Dhulbahante waa laga karayn jiray. Maantana Dhulbahante buuriga madhan waxaa ka kariyey Hawiyaa ka kariyey uu hogaaminayo Xasan Sheekh. Dowladda Soomaaliya oo fashilantay yaa oo siyaasadii arrimaha dibadda ee Somaliland ay kaga soo awood badnaatay ayay nafla caariskii waxay la soo galeen magaalada Laascanood. Magaalada Laascanoodna ta ka raacda way yaabi doonaan, dhigahay faraha gelin doonaan, waxay odhan doonaan maxaa noo geeyey magaalada Laascanood. Dagaalo culus baa dhici doona, waa laysku hooban doonaa, kiron baa reerka u hari doona. Somaliland markan waxaa ka go-an in dagaalo culus ay ku qaado magaalada Laascanood, oy weliba Somaliland qacan bira ay ku qabato magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood waxaa la rabaa markan qacan in lagu qabto, in huwanta markan dabka lagu saaro magaalada Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlaya saraakiil huwana oo lagu laayay magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Magaalada dusheeda maanta dhib baa ka dhacday, aad baanu uga xunnahay dhibtaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marka hore waxaanu leenahay ehelkii iyo tolkii ku dhintay naxariis janna Allaha siiyo. Marka kalena, insha Allahu tacaala, maamulka iyo haddii Eebba idmo, khasaaraha weyn ee magaalada dusheeda ka dhacay iyo ismaqal la'aanta loo tegey ee ay qabsoomi waayeen dhallinyarada, insha Allahu tacaala waa laga wada hadli doonaa, tolweynaha ka wada hadli doona wixii khasaaree dhacay iyo wixii dhibaato ah. Isku dulkii magaalada dusheeda ahayd tolkay u qabsoomi waayeen, insha Allahu tacaala waa arrin tol u taallo.
Idinka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay saraakiil huwana oo lagu laayay magaalada Laascanood. Dagaalada culus ee ka dhacay gudaha magaalada Laascanood horta malayn maysa, meydadka iyo dhaawacu way ku tirabeeleen magaalada Laascanood. Huwantii waxa ay gam ay iskaga dhigtay magaaladii Laascanood ahayd. Waidinka arkaya, shalayna waxaa cabaadaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, maantana waxaa cabaadaya oo wihna afka furtay oo magaalada Laascanood ka ooyaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Waidinkaa arkaya magaaladii Laascanood ahayd inta ay dagaalo culus ay ka dhacaan huwantii ay qarinayso, laakiinse wax qarsoomaya maaha. Saraakiisha haddaba lagu laayay magaalada Laascanood ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka hadlayo, yaa malayn maysaa. Magaaladii Laascanood huwantii gamba iskaga dhigtay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa wargodkaad qodayso hadheeray ku dhici doontaana allaa oge. Godadka waxaa loo qodayay Somaliland, oo Somaliland baa dhagar loo soo maleegay oo laga soo maleegay magaalada Laascanood, oo Somaliland baa shirqool loo dhigayay. Laakiinse waxaasoo dhan Somaliland way ka badbaadiyey. Somaliland way taqaana marxaladaha adag sida looga gudbo. Somaliland iminka baran maysa marxaladaha adage, waa horey Somaliland soo martay marxalada adag. Yaa huwanta markan dabka toos ayaa loo saaraya, wallahi caadaasaa loo babinaya.
Huwanta markan godkoogiiba biyo ugu soo galay magaalada Laascanood. Dagaalo culus baa ka dhici doona, waa laysku hooban doonaa, kiron baa reerka u hari doona. Huwaney, markan waxaad ku barooran doontaa maxaa noo geeyay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jido hore dagaalka dhaqdhaqaaqiyo culus baa ka socda oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa miyii ugu dambeeyeen fadhiisimo waxay ka samaysanayeen yaa goobooyin muhiima oo huwanta laga baacsaday. Siday usii socdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudaha waxay u geli doonaan magaalada Laascanood, halkaas oo dagaalada culus ee qaraari oo ku dhex mari doonaan maleeshiyaadka huwanta yaah iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta markan dabka ayaa caadi loogu siraadaya. Markan weynay huwantu ay tiraahdaa cabaaday, barooray, hooy laa ay ku baroorataa. War markan yaanu huwanta loo naxariisa, dabka caadi ha loo dabka caadi hee huwanta ha lagu siraado oo ha la shido. Huwanta markan naxariis dambe yaan la tusin. Yah, war hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, please and please channelka subscribe-ta saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.